Doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa weli waxaa ka taagan muran, iyadoo mucaaradkana ay sheegeen in doorashadaasi ay tahay mid gebi ahaanba si wanaagsan aan ku dhicin. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Ciidaruus Bershiya.
Iyadoo maalintii shalay ahayd cod gacantaaga xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ku doorteen guddoomiyaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxayse soo taraya khilaaf ka dhashay natiijadaasi lagu shaaciyey guddoomiyaha, balse ay dhacday isdabamarin natiijada, kaasi oo xisbiga Wadani sheegayo in xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ku guulaystay 39-ka cod ee la siiyey Baashe Maxamed Faarax, iyadoona ay ku eedeynayaan isdabamarintaasi. Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa waxay qaybo ka mid ah warbaahintu u kuur gashay sidii arrimahaasi ay wax uga ogaan lahayd. Waxaanan wax ka weydiinay Cabdirasaaq Siciid Ayaale, xogayaha golaha wakiilada Somaliland, arrimahaasi ay ku eedaynayaan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoona arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay. Waxaanuu yidhi:
Arrintaa shalayta dhacday eeddaa la soo jeedinaya wax alla ka jiraan ma jiraan. 39-kana Baasha, 38-kana waxaa lahaa ninka la yidhahdo Talyanle. Waxaana ku caddaynayaa waxaa horreeyey Talyanlaa horreeyey, Talyanlaa horreeyey. 38 buu keenay, 38-kii baanu gudbinnay. Goluhuna 78 buu ahaa. Guddoomiyuhu ma codeeyo, 7 7 baa soo hadhayey. Waxaa caddayd in 38 kaanu gudbinnay, markii dambena 39 buu helay, sidaasuu ku ansaxay codkaasu. Intaasaan ku caddaynaya. Waxaana u arkaa wax sharaftayda iyo karaamadayda wax lagu yeelayo mana dhicin mar aan maxaan ku dhahday golaha impeachmentkiina Cigaal baanu tirinay, oo waxaanu tirinay kuwo ka khatarsan baanu tirinay oo labaatankaas.
Geestooda qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta golahaasi waxay sheegeen in 39-ka xildhibaan ay u codeeyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, haddana uu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waa sida ay sheegeen. Qaarkoodna waxay tilmaameen inay u mari doonaan arrintani tallaabo sharci ah.
Waxaan saaka u taagannahay oo aan doonaynaa in aan markhaati ka noqonno, aannu isbarbar taagno Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh oo ah guddoomiyaha dhabta ah ee shalayta loo doortay.
Waxaan maanta halkan u taaganahay inaan caddeeyo waxa aan qabo ee arrintaa iyada ah ee doorashada aan ka qabo. Laga bilaabo maanta guddoomiyaha golaha wakiiladu waa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle wey. Baashe waa nin saaxiibkaya, kuma gefaayo, laakiin sharciyan sida ay tahay.
Waatankaa xildhibaan haddii ay xukuumaddaas ka gar qaadan weydo, ta kalena ka gar qaadan mayso. Wixii laga yeelaya ayaa diyaar loo yahay. Iminkana waxaan ku soo gebagabaynayaa wixii meesha ka dhacay. Guddoomiyihii horta xaq ahaa oo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, dembigii meesha ka dhacay ciddiilana waa laga maarmaan in wax laga qabto. Xukuumadduna waa inay ka garnaqsataa. Wax cad weeye waxaannu haynaa, fact and figures weeye.
Laakiinse waxaannu aaminnay shirguddoonka markaa golaha joogay iyo dee raggii yareeraha tirinayey iyo xogayihii guud baanu aaminay. Cali Yuusuf oo guddoomiye ahana wuxuu nagu yidhi: "Saddexdaa inanbana waan dhaariyey, anna waan dhaartay." Dhaartii Ilaahay baannu aaminay annagu. Waxa weeyaan, niman yahow, waxaan maanta idiin sheegayaa, ilay god baynu gelaynaa marka Ilaahay laga yaabo kursigaa Talyan la helay.
Dhanka kale, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo isna la hadlay qaybo ka mida warbaahinta, waxa uu khilaafkani ka dhex qarxay xildhibaanada aqalka wakiilada uu ku eedeeyey xildhibaanada labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani, isaguna fariimo kala duwan u diray shacabka Somaliland.
Maanta dhacay ee xalay saqdi dhexa dhacay wax inoo caada aha ma ahaan jirin. Horta marka hore anugu waxaan kala taaganahay mowqifka ka taagan shacbiga reer Somaliland golaha wakiilada ayaan ka taagnahay. Waxaa weeye gole aan sharci ku fadhiyin, gole aan xusbi ka socon, gole aan ciddii halkii laga soo doortay midna aan faa'iido u lahayn weeye. Caalamkuna saas u arkaa inuu yahay expire, gole expire ayuu eegyahay. Markaa doorashadooda iyo wax isbeddelkooda wax micnaa u keenaya dalka u keenaya ma jirin. Laakiin waxa weeye go'aankii shalay soo baxay ee la isku tahniideeyey inay soo noqoto Waxay dhaawac weyn u geysatay horta Cabdiraxmaan Talyanle, ninkaasoo nin aad iyo aad loo ixtiraami jiray ahaa, in lagu kalifiyo in wax magaciisa dilay aad bay u foolxuntay. Arrintana waxay nooga digaysaa doorashada soo socota. Waxay gaaladu tahay wake up call, waa digniin shacabka reer Somaliland. Waan idiin sheegayaa, kulmiyaha hore iyo kulmiyaha dambe midkoodna dalkan isbeddel keeni maayo. Nabadgelyadaa aynu haysano waxay nagu soo harday, nabadgelya nagu soo hadhay ayay khatar ina gelinaysaa. Marka waxaan leeyahay arrintaa dad yahow waanu cambaaraynaynaa inaynu u eekaano maanta Xamar siday ahaan jirtay, inagoo 25 sannadood, 15 sannadood ahayn dimuqraadi ku soconay, 25 sana dowlad ahayn.
Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.